Halkani waa saylada xoolaha magaalada Burco oo ka mid ahayd sayladaha ugu dhaqdhaqaaqa badan geeska Afrika, waana saylada laga dhoofiyo xoolaha ugu badan ee ka dhoofa dekada magaalada Berbera. Sayladan oo uu ku tiirsan yahay 90% dhaqaalaha soo gala gobolkani Togdheer ayaan dhaqdhaqaaqeedu aada u shaqaynayn muddooyinkii u dambeeyey, taasoo ay sababtay markii waddanka Sacuudigu joojiyey xoolihii ay ka dhoofsan jireen dekada magaalada Berbera. Haddaba bulshada ka ganacsata xoolaha nool ayaa telefishinka Eryal uga warbixiyey saamaynta ay ku yeelatay markii waddanka Sacuudigu joojiyey dhoofinta xoolaha nool, waxaanay xukuumadda Somaliland ku wargeliyeen bulshadani in beec labaad loo baadi goobo kala iibsiga xoolaha nool, maadaama bulsho badan ku tiirsan tahay xoolahani.
Xooluhu waa yaryihiin, warankiina adiga arkayso daax baanu iibinaynaa iminka. Geelu waa badan yahay, xooluhu waa xidhan yihiinoo waa xidhan yihiin. Orgidaa saa la iibsadaa, orgi waaweyn baa lagu iibsadaa, orgidana Jabuuti waa loo qaadaa. Markaa xooluhu waa xidhan yihiin. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay xoolaha suuq u doonto oo suuq u raadiso oo suuqa Sacuudiga ee xoolaha loo qaato u raadiso. Neefdaneedkaa safarkaa waa la keensanaya, waa la iibinayaa, waa la kala iibsadaa, laakiin xooluhooda waa iska xidhan yihiin.
Ko adhiga Jabuuti baa loo dhoofiyaa, waxa laaliya wixii orgiga Jabuuti baa qaadataa. Wanankaana hilib baa loo iibsadaa, 800 iyo 850 baa la siistaa. Iminka waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu hadday u taag hesho inay xoolaha Jabuuti soo wareejiso, waana laga rajo qabaa inta Ramadaanta ka horreysa in xooluhu ay ka dhoofaan Berbera oo taraaggaa dheere Jabuuti laga raysto. Xukuumadda waxaanu fariin u diraynaa dadkii doortay waa dadkaa dee masaakiinta ee tabcaanka ee neefkii ku noolaa, neefkii abaarta uga soo hadhay. Jabuuti marka loo raro dhowr iyo 20 dollar baa raacaya, dhowr iyo labaatanka dollara raacaya dadka reer miyiga uun baa laga jaraya. Dee ninkii baacmushtarka wuxuu ku xisaabtamayaa neefkii halkaa qiimuhu ku tegayey. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay ka hawlgasho oo sidii xooluhu Jabuuti uga dhoofi lahaayeen ay ka hawlgasho.
Markoo kale waa kaliil, kaliishina kale waa dhiguu yaraadaa, inkastoo abaara dhaceen, abaara aad iyo aadabaa dhacay, haddana xoolaha waa la keenaa, waa la kala iibsadaa, waa la sii kala iibsadaa. Dee waanu ku wanaagsanay maasha Allah. Dee waa haye, Ilaahay baana ku xidhan tahayoo adhigii madhay durba wuu soo kacay. Hadduu soo kacayna adhig waa la iibsadaa, mar ahmin baa loo iibsadaa, daabax baa loo iibsadaa, dhaqan baa loo iibsadaa, intaba waa la iibsadaa, annana waa ka faa'iidnaa. Dhaqdhaqaaqeedu saaka waa Khamiis, adhig waa maalinta ugu wacnaa ee la iibsan jiray adhiga shilisa qaaliga ah, waa la iibsanaya wixii xoola yimaado, waxba baari maayaan.
Adigu saaka geelu waa fara badan yahay, xagga iibkiisuna waxaad moodaa inuu hoosudhac badan ku yimi. Tusaale ahaan neefkii 700 ahaan jira oo kale 600 iyo xoogay buu maraya, neefkii 600 ahaan jira 500 buu maraya. Adigu taa sababteeduna waxa weeye geela oo aad iyo aad suuqiisu isugu soo dhacay oo afarta koona ba isaga yimi.
Geela oo kale iminka waxa weeye neefka ugu qaalisanay 600 buu marayaa geel oo kale iminka. Ka ugu hooseeyaana ilaa 400 ilaa 500 ilaa 300 aytinkaba uu leeyahay. Haddii ay intaasi jirtana iminka geelan waxaa lagu cunayaa Burco gudaheeda. Meel allaale meel loo qaadaa ma jiro. Dadkana dadkii reemiyiga ahaa ee xoola dhaqatada ahaana aad buu uga hooseeyaa sixirkiisu.
Tii arigana weli may bilaaban, inkastoo la leeyahay ilaa iyo Rabadlaan baa wax la filayaa ayuu furmayaa. Geelaasaa in dhoweydba socday, geelaana dee waa la iibsanayaayo maalinba waa sicirkaa, neefba waa sirartiisa dee. Marka Ilaahayna wataa nimcuuna siiyo, meel walba waa tan barwaaqada jiifto.
Saaka waxaan ka warramayaa xoolaha inay qaali aad u yihiin, sixir bararku inuu aad kor noogu sii socdo oo aan marna hoos u degayn. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland sixir bararkan inay joojiso, wax laga qabto.
Waxaanu ka hadlanaa wax weeye, wax kaloo dhib oo kale ma jiraan. Dhibaatada dee haysata populationka oo dhan mooyaane, adhigiioo taaganoo dowlad la'aan dee haysato, wax weeye wax dowladahoo dee u hadlayaa inay jirin. Substationkii yaraa aynu haysanayna dee wax weeye halkan waa tan gaadhi weydii, dee doolarkina waa kacay.
Saylada magaalada Burco oo ahayd sayladii ugu dhaqdhaqaaqa badnayd geeska Afrika, islamarkaana xoolaha ugu tirada badan leh laga dhoofin jiray, ayaan hadda dhaqdhaqaaq sidaa u sii badan aan lahayn, maadaama ay meeshii ka baxeen ganacsatadii Sacuudiga u dhoofin jirtay xoolaha nool. Waa Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Eryal TV, magaalada Burco.